Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Ilaa haddeer ayaa laga sheekeynayaa xalay wixii dhacay iyo duqaymihii la isdhaafsaday. Haddaba marka xalay maxaa dhacay? Siyaabo kala duwana wax looga qoray, laakiin wararkii ugu dambeeyey markaan soo ururiyey xalay waxyaabaa dhacay, waa lays gacan qaaday si fiicana mar kale laysku gacan qaaday. Waxaana la sheegay in Maraykanka jug culus la gaarsiiyey. Intaas waa xogta la helay, laakiin nin kasta wuu faanayaa le, nin kasta aniga saan, aniga saan. Laakiin warbaahinta qaar waxay leeyihiin xogihii ugu dambeeyey. Sheekadu markay cusub tahay markaas dhacdo iyo markay xoogaa joogto iyo markay xoogaa sii joogto, warka waa lasii kala heli ogyahay, faahfaahinta waa lasii heli ogyahay, mogtay. Marka hadda waxay leeyihiin Iiraan waxay tiri markab Maraykanku ay yidhaahdeen soo gudub oo Hurmus iska soo gudub, cid kula hadlaysa male, waxba ha bixinin, iska dhaga tir, waxa ay Iiraan samayn rabto aan aragne. Iiraan waxay samayn rabto aan aragne. Maxaa Iiraan waaba sheegtay markabkii annaga aan fasax naga qaadan oon digniin inta u dirno na maqli waaye, nagtaa ka saaraynaa, sooma dhihin. Sheekadu marka halkaasay joogtaa. Markabkii marka warkii Iiraan intuu u maqli waayey, Iiraan marka waxay u dirtay dhowr drones u dirtay. Maraykankii wuxuu isku dayey inuu markabkii difaaco. Halkaasay horta baashu ka soo bilaabatay. Maraykankuna waxay sidoo kale saacado ka hor weerareen markab Iiraan ay leedahay oo isaguna iska dhaga tiray Maraykanka joogsadiisu iska dhaga tiray, isaguna waxbay ku dhufteen. Sheekadu markay halkaa joogto marka waa la kala qabaa, moogtay, hal iyo hal waaye. Markabkaas waa la celiyey, kii Iiraan waa la celiyey, nin kasta jugtiis buu qabaa. Maraykanku marka waxay maalmahan barteen wax la yidhaahdo annagu waa isdifaacaynay. Waxay weerareen marka jasiirad Hormus ku taalla oo Iiraan leedahay, meel qalab isgaarsiin uu ku rakibnaa ayay weerareen aa leeyahay, sida Iiraan ay leedahay. Haddaba markaan idintusoo warbixintan oo aada u faahfaahsan aan idiinsoo koobo. Iyadoo laga jawaabayo bartilmaameedka jasiiradda la yidhaahdo Qasham, Iiraan waxay sheegtay inay iyaduna garaacday oo ay bartilmaameedsatay markab iyo saldhigyo Maraykanka uu leeyahay. Marka Maraykankii waa soo kacay, jasiiraddiiyo weeraray. Jasiiraddii markuu weeraray, ma ku raaxaystay weerarkii? Sidii markii hore meelo badan uu u duqeyn jiray ma u sameeyey? May, waa layska dhiciyey. Gantaalahan nagtaa laga saaray. Alaab cusubay meel la soo baxday, meelay kala soo baxday lama yaqaano. Markaa Iraaniintaa niman micnaa waayo. Kolley isaguna waxbuu ku riday, waa la kala baxay. Isla markii alaabtoodu de ayagu way cabaysan tahay, mar horeena sheegeen. Gantaalay waxay ku garaaceen iyo drones laba saldhigay dukum daakum ka dhigeen, laba saldhigoo Kuwait ku yaala iyo saldhigga raxanta maraakiibta Maraykanka la yidhaahdaa ee Baxrayn. Saddexdaas meel ayay weerareen. Maxay isugu dareen? Gantaalo iyo drones. Maraykanka marka waxyaabaha la yaab kale, warbaahintu waxyaabaha ay ka diiwaan geliyeen idiin sheegaya, mogtahay. Maraykanka marka waxay yidhaahdeen saldhigyadeenna wax la gaarsiiye male. Gantaalihii Iiraan ay soo riday Kuwait kulli waa qabsan, hawadan ku qararamsanayba intaysa meesha soo gaarin. Iiraanna markay soo ridaysa maxay tiri? Nagtaa ka saarnat, midaan ku dhignay dhagahooda waxbaa ka qaacay. Sheekadu marka warkaas iyo warkaasaa le. Maraykan oo leh wixii ay soo tuureen hawadaa ku qabtay, waa qararamsaday kuwaan waxoodii, wax kala ma haysaa camal. Droniskii waa cunay, gantaalkii waa liqay, maxaa kaloo haysaa camal? Ma saas ahaa? Iyadoo marka meeshu sheekadu noo joogto ayaa warka yimid. Marka Maraykanka marka maxay leeyihin warbaahintu? Waa beenaale, warkiisu cid aaminaysa maba jirtay leeyihin. Haddaba marka warka yimid aan idin tusinayaa oo sheekadu waa isku xiran tahay.
Haddaba warkan marka waa warkan yimid. Waxaa leeyahay waxaa lasoo weeraray airportka Kuwait. Ciidamada Maraykanka waxay sheegeen inkastoo ay fashiliyeen, haddana waxaa la garaacay airportkaas, waxaana garaacday Iiraan. Hay-adda dhinaca duulimaadyada dalka Kuwait waxay sheegtay in dhisme ku yaala goob rakaabku ay ka baxaan airportka caalamiga ee Kuwait in lasoo weeraray diyaarada drones iyo gantaalaha Iiraan, waxaana la sheegay in weerarkaasu ay ka dhasheen dhaawacyo ayaa ka dhashaa la leeyahay. Waxaa sidoo kale khasaaro xoog leh uu soo gaaray airportka. Waxaa deg deg loo wareejiyey shirkadihii diyaaraduhu inay meelo kale ku degaan. Marka meeshaas marka wara ku jiray leeyihin nimanka wax falanqaynaya. Waxay leeyihin Maraykan hawadaa ku qararamsana soo nama dhihin. Laba Kuwait maa jirta. Marka Kuwaitka Iiraan waxay tiri saldhigyada Maraykanka iyo meel kastoo Maraykanka airportkanna wuu joogaa Maraykanka. Dhaawacyaa ka dhacay leedahay dowladda Kuwait, burburaa ka dhashay. Hay-addii diyaaradaha qaabilsaneed duulimaadyada, diyaaradihii duulimaadyadooda waa laga wareejiyey. Waa halkii marka Kuwait maaha. Maraykanna muxuu yidhi? Waxaan waa beentood, wixii hawadaa ku qararamsadoy. Marka sheekadu markay halkaa joogto intaasoo dhan, marka yaa hawada, yaa warbaahinta qabsaday? Shiinaha. Shiinaha war koobanuu soo saaray. U fiirsadayaa warkan. Warkan waa war yar laakiin miisaan weyn xambaarsan oo fariin gudbinaya. Marka maxay yidhaahdeen? Weerar lagu qaado Iiraan ciday dani ugu jirta mana yidhahdeen. Maraykanow, haddaa ku laabato mar kale Iiraan weeraro iyo dagaalkii aa ku ka gasho, wax aad ka cunayso Ilaahay abuurtay ma lehay taagiin. Wax la kala cunaa ma lehe, nabadiina ama idiin roonta. Markii si loo fiiriy marka waxay leeyihiin waa war iska normal caadiya oo fariin ah, laakiin fariin maahana leeyihin, fariin kalaa ku hoos jirta weyn. Iiraan wax laga cunaa ma leh. Diyaarad kasta haddaa kusoo weerarto, alaabtii haystaan, gantaalo way haystaan, waa hubaa waay Iiraan waxba kama qaadaysa, isku lugoyn. Saasay isku raaceen wabarada. Haddaba markaan idintusu marka telefishinka Aljaziira oo arrinta Shiinaha wax ka qoray, waxaa leeyahay Bakiin waxay sheegtay dib u soo cusboonaanta dagaalka Iiraan inaysan cidina maslaxad ugu jirin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha waxay sheegtay inay aada uga walaacsan tahay arrintaas kasoo cusboonaanaysa Bariga Dhexe, waxayna ugu baaqaysaa dhinacyada in dhinacna aysan maslaxadiisu ku jirin inuu dagaal ku qaado kan kale. Wax aad kala cunaysaan male leedahay Shiino. U fiirsada marka, waa message weyn. Wax aad ka qaadaysid male waayo. Maraykankii adduunkaana ugu awooda badan lahaa, Shiinuhu waxay leeyihin Iiraan waxa ka cunaysa male, waxa idiin roon inaad saas ku kala tagtaan kula. Marka waxay leeyihin macnaha warku waa kooban yahay. War wax ma kala cunaysaane kala taga, wax ma kala cunaysaan kala taga. Marka la dhahaa dowlado markii hore isku awood ahaa oo iska tacbaan ahaa oo diriray camal aa laga hadlaa mowt, laakiin hadda marka sidii isticmaashay ereygaas, waxba ma kala cunaysaan ee kala tagaa layidhi. Marka waxaa la falanqaynaya waxba ma kala cunaysaan kala taga. Maraykankii iswaalaya wax ma ka qaadaysid waayo, waayahay ma ka qaadaysid maxay meesha? Marka Shiinuhu waxba ku ogyaha waaye. Marka sheekadaasu iyaduna la socda.